Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta wax cusuban. Hadda channelkeena ku cusubtahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, ha ka ilowin subscribe, soo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub soo dhigno lagu dhaho "Safa Beauty video cusub soo dhigtay, please soo daawo." Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago macmacaan yar oo shidan oo shaqadiisa, sababtoo ah shaqadiisa way fududahay, kan zaa-id ma adko. Anaa dhowr jeer sameeyey, daas waa idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago macmacaan yar oo macmacaanada Hindida ay karsadaan ah, oo waqti adoo dad ku tashanaynin camal, haddii dad kadis iyo waxaas ay kugu imaadaan, oo isla markaas inaad jikada aadid oo shaqadaada aad soo kala tuuran kartid. Waa hooshaan, waa hoolnay laga hubo. Marka asxaabta, hadda waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago macmacaankii oona hadda macaa. Marka waxaan rabaa hadda jikada dhinaceeda inaan usii dhacdhaco, insha Allah, oo ay idin soo tuso inta alaaba u baahannahay iyo waxaan ku sameyneyno. Alaabta u baahannahayna waa alaab mar walba qof walba gurigiisa laga helo, inta badan oo guryaha la wada dhigto. Marka guys, ila soo arka maanta waxaan soo sameyn doono iyo habka aan usoo sameyn doono. Waxaana rajeynaya inaad ka wada heli doontiin oona si raqiis eh, sidoo ani hadda raqiis igu yahay camal, oo idinka dhan idinla noqon doono. Marka jikada dhinaceeda inoo wada, insha Allah. Asxaabta, hadda jikada markaa imaano, marka ugu horeysa waa ujeediin garaafadan waxaa ku diyaarsanay caano. Caano noocaa rabtid waa isticmaali kartaa: caano booro, caanaha bacda ku jiro, caanaha kale ayagana shushubka eh oo caano booraha ahayn, any caano booro oo aa u baahan tahay waa isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto intan waxaa inoo yaala, waa ujeediin, burki oo waxaa waaye bajiyaha lagu sameynayo, burkan oo yellowga ahay. Sidoo kale intan waxaan ku haysanaa laba bac oo qumbe ah. Qumbaha waxaan isticmaalaya ani labadan bac. Adina in qumbo oo aa haysatid waa isticmaali kartaa, laakiin qumbahan bacdan ku jiro qumbaha kale wuxuu uga fiican yahay kan wuu carfayaa, caraftiisa zaa-id waaye markaa wax ku karisid. Marka hadda qumbaheeni waxaan rabaa inaa aan jeexdo oo caanaha aa ku dhex gedisto. Qumbaha caanaha ku dhex gedisanayaa, ila arka, kadibna hoosheeni aan bilaawi doonaa, insha Allah. Labadaada xabo oo qumbahaba ku dhex gediso caanaha, sidii hadhowti oo qumbaha ee caraf zaa-id inuu yeesho ayaan rabnaa, ee zaa-id ee u carfaan. Marka waa haddaaba caraftiisa caadi maha. Bacdan qumbaha sawir ka qaado, sidii hadhowti bacdan aa u heshid. Waatanaa bacda, sawir ka qaado. Supermarket kasto waa ka helaysaa. Caraftiisa zaa-id waa. Qumbaha bacda kale ku jiro qumbahana ka caraf badan kan. Markaa wax ku samaysatid udgoonkiisa zaa-id waay. Marka guys, hadda waxaan sameyneynaa intaan oo sidaan aan yeelno, waxaa ku shiwayaa mashiinta juuska, waan soo shiidayaa. Markaa soo shiida kadib ayaan arki doonaa siday kusoo baxdo. Waxyar waa qalaadadan kusoo shiida, hal daqiiqa camal. Marka isku soo shiidmaan ayaan soo laabaneynaa, insha Allah. Guys, mar kale isku soo laabanay. Waa ujeediin, caanaheenii waan soo shiidnay iyo qumbihii aan isku soo shiiday, waa kanaa, plain ayay soo noqdeen. Hadda waxaan sameyneynaa, intaa waxaan ku diyaarsaday baaquli. Waxaan rabaa burka inaan inta ku shubo oo aan shaqshaqdo. Burkana waxaan rabaa inaan isticmaalo laba bakeeri oo bur ah. Waan shaqshaqanayaa burka, ila arka, laba bakeeri oo bakeerigan ah ayaan ku shubanayaa. Marka burkeygaan shaqshaqanayaa, ila arka saan u shaqshaqaneyno iyo sidoo inoo noqon doonaba. Burka inaad shaqshaqatid ayaa loo baahan yahay. Waa ujeediin, bakeerigii labaad ayaan cabiraneynaa hadda. Labadaada bakeeri burka markaad sidaan u cabiratid, shaqshaqo. Waana burka sida hore idinku sheeg, waa burki bajiyaha lagu daraayay. Burki caadiga oo canjeerada iyo lagu qasanayo ma ahan burkan, waa burkii bajiyaha loogu talagalay in lagu darsado. Marka waan shaqshaqaneynaa. Markaan shaqshaqano kadib, asxaabta, hadda sida aragtaan digsigeeni markaa dabka soo saartay, waxaan soo qaatay Blue Band. Waxaan ku darsanayaa Blue Band oo waxaan rabaa inaan ku shubto laba qaanda camal, sidii oo hadhowti oo waxaan rabaa burka inaan ku darsado, insha Allah. Sidaa u damacsanahay waa ila arki doontiin. Hadda labadii qaando wax yar oo macno lahayn aan raaciyay, waa ujeediin, Blue Band intaanaan ku darsanay. Marka Blue Bandeena aan dhalaalsanaynaa. Markaa Blue Banda dhilaaliyo kadib, insha Allah, wixii kalaa ku daraayana waa arki doontiin. Blue Bandeena wax yar waqti siineynaa inay noo dhilaasho.
Ujeediinbo, markii oo Blue Bandeeni ee inoo dhilaashay, waxaan soo qaatay burkii oo hadaayi aan soo shaqshaqay. Burkaaga dhan inta hal mar ku gediso, bisinka u qabo sidoo Ilaahay noogu toosiyo oo hadhowti waxeeni ee nooga halaawin, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa maanta inay noo toosto oo macmacaan oo special blue ah ee nooga soo baxda hadhigays, insha Allah. Marka burkaaga iyo Blue Bandi markii hore saliidii inoo ahayd si fiican isku gaarsii, siday si fiican labadooda ay isku qabsadaan. Markay labadooda isku qabsadaan kadib, waxaan ku darsanaynaa sonkor. Sokorta kadib ayaa waxaa rabaa caanihii iyo wixii kale oo hadaayi aan soo diyaarsaday oo dhan inaan kor uga daro sokorta. Marka waxaan sameyneynaa bakeeriga hadaayi burka aan kusoo cabiranay, halkiisa xabo oo sokor ah ayaan ku darsanaynaa, maadaama burka laba bakeeri aan ka dhignay, ayada bakeeri sokor aan ka dhiganaynaa. Asxaabta, sidaa ujeediinbo, waa diyaar burkii iyo sokortii aan isku soo darsanay. Hadda waxaan soo qaadanay caanaheeni iyo qumbihii oo hadaahi aan soo diyaarsanay. Ku wada gediso sidii oo alaabtaadii dhan si fiican aa iskugu qastid. Qumbaha geesaha nooga dhadhegayna waan soo fufujistay, waa ujeediin. Marka digsiga marka hadda xoogo dabka u dheereey. Maanta oo dhan dabkiisa wuu ii gaabsanaay, haddaan dabka u dheereeyey. Marka hadda markaa dabka u dheereynayna, alaabteeni oo dhan aan isku qaseynaa, insha Allah, ilaa wixii oo dhan ee si fiican iskaga jirka uga galayaan. Waa ila arki doontiin. Markay jirka si fiican ee alaabta dhan iskaga gasho, ayaan waxaan rabaa inaan ku darsado rinjiga oo lagu darsado jibsiga ama bariiska, sidaa u taqaaniinbo. Hal qaando camal kalarka oo yellowga ah ayaan waxaan rabaa hal qaando inaan ku darsado, insha Allah. Marka horeeto kan inuu si fiican iigu jajabaan sugaa. Markuu kan ii jajabo kadib ayaan kaasna rabaa inaan ku dhex darsado. Kan gudhedheel ku jajabi rabaa, waxu jiraan. Marka horta kow saan buu foolxumo ahaa, laakiin markii dambe qurux qurux burka buu noqonay.
Asila isqabsanaa ma kusoo badbadin mise waxaa laga yaabaa isqabsado.
Haa, aan u malaynaa markuu soo badbado qasab.
Mishaari camal ama dhuc dhuc nagu soo dhahayahay.
Ayadoo waxay dhuc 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 ma dheheenin. Asxaabta, hadda burkeeni wuu soo adkaa rabaa, waa ujeediin. Intuu zaa'idka usoo adkaanina, waxaan sameyneynaa, waxaan ku darsanaynaa kalarkii hadaayi aa idiin sheegay oo aa idiin dhahay hadhow waa ku darsan doonaa, insha Allah. Kalarkeenii aan waxyar soo qastay, kalarka ujeediin, waxyar waa ku buubinay, intaan way ku filan tahay. Kalarkeenii aan hadda jirka si fiican uga gelinaynaa. Markaa kalarka si fiican uga gelino, weli xoogoo dabkan kusii dhaafeynaa inuu si fiican u karo. Markaas ka bacdii ayaan dejin doonaa oo burkeeni si fiican noogu adkaado sidii la rabay inuu burku u adkaadaa la rabaa. Adigana si fiican u walaaq hadhowti sidii burkaaga oo hadhow kuu dhibin ama kuuskuus iyo wax dhan oo kaaga yeelanin, oo bur maasha Allah ee sidoo kugu soo baxo. Marka intii oo aad si fiican burka iskugu dayi kartid inaa xoog u saartid, u saar, insha Allah. Asxaabta, hadda sida ujeediin burkeeni sidaa rabnay wuu inoo noqday, adeeg waay hadda macmacaankeeni oo dhan. Hadda waxaan sameynaya intuu ka qabooba ayaan sugayaa. Markuu qaboobo kadib ayaan kuuskuus doonaa, insha Allah. Digsigaan ka bixinayaa, saxanaan ku ridanayaa. Waa ujeediin sidoo u adkaaday, wuu adkaaday. Hadda saxan aan saarayaa. Markuu qaboobo kadib ayaan rabaa inaan kuukuuso. Marka insha Allah markuu qaboobo kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Asxaabta, sida ujeediinbo ladadeenii sidaan quruxda badan ee noogu soo baxday markaa kukuusay ka bacdi oo burkii oo soo qaboobay. Hadda waa ujeediin, kan dhexda waxaan ka saaranay loos, kana dhexda waxaan ka saaranay sabiib. Marka markuu sidaan kugu kuusan yahay ayaa waxaa sameynaysaa waxyar oo keliya leh sidaan u riix. Waa ujeediin sidaan quruxda badan oo kugu soo baxaya. Haddaa mid loos aa saaratidna, midka kaleeto leeyeel waxyar riix, waa kaasa si qurux badan. Sabiibkaagii le saaro, waxyar saan ku dheh, waa kaasa asagana diyaar waaye. Marka hadda saxanka oo dhan sidaana wada yeeleynaa. Qeybna waxaan saareynaa looska, qeybna waxaan saarayaa sabiibka. Hadhowti qof walbo waxaan rabaa kii oo dooqiisa noqdo inuu cuno ayaan rabaa. Marka guys, saxankeeni waa kana, sidaana kusoo diyaarsanay. Insha Allah hadeertaane waan dhadhamin doonaa, markaas ayaa ogaan doontiin insha Allah sidoo kusoo bixi doono iyo sidoo noqon doono. Waa isku soo laabanayna, guys.
Asxaabta, mar kaleetaan isku soo laabanay. Waxaan rajeynayaa alaabtii, shaqadii, wixii dhan aan soo qabtay inaa idinkoo dhan soo wada fahanteen, oo sidaa hore idinku sheegayna sidii aa idin dhahayay way fududahay, idinkoo dhan inay idinkula fududahay. Ani ilaa hadda sidii ayaan taaganahay. Maanta way fududeed shaqadaa qabtay, shaqo adag maa qabanin. Marka anoo waxbuur idinku daalinin, waa kanaa ladadeeni. Waa ujeediin sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday macmacaankeenii oo shidnaa, maasha Allah. Horta runta haddaa idin sheego, qumbaha aa ku darnay daraadiisa, markaa saxanka saan u haysid ama markaa saxanka agtaada qof oo ku hayo, karaali noqda, maanta kasto cunka xiran. Marka guys, mar walba oo maxaa la dhahaa sidaan oo qumbaha aa kusoo darnay, caraftiisa qumbaha zaaid, maasha Allah. Saa hore idinku sheegay, qumbaha kii aa idin tusayaa fiican, sababto ah wuxuu ku fiican yahay shaygii waxaa ka dareemaysaa inaa qumbo ku dartay, caraftiisa waxay noqonaysaa zaaid. Ani hadda inta badan markaa guriga rabo inaa madhaazi iyo waxaasaa hagaajiyo, qumbahan hadda aa idin tusa ayaan isticmaalaa, sababtoo ah caraftiisa waa maasha Allah. Saas daraadeeda qumbahana jeclahay mar walbeeto inaan isticmaalo. Marka guys, maanta waa kana. Waxaan filayaa inaa idinkoo dhan ka wada hesheen, oo sidaa idin dhahay shaqadiisa way fududahay, saas daraadeeda idinkoo dhanna inuu niigula wada fudud yahay. Marka maanta waa kana wixii macmacaankeenii oo aan sameynay. Intaan wixii ka badan oo fikrad eh iyo wixii hadal aa ka qabtid, insha Allah adiga kaa sugayna inaa hoos commentida nooga soo reebtid, ama sidii mar walba aan idin dhaho, wixii information kale oo aa jeceshahay mar walba inaa idila wadaagtidna igu soo reeb. Snapchat iyo Instagram labadoodaba linkiga hoose yaalaan, ku dhufo, toosay kuu geynayaan. Insha Allah wixii aa rabtid inaa ii sheegtid ama wixii aa jeceshahay inaa igala hadashid, mar walbeeto meesha igu soo reeb. Marka guys, maanta waa kana macmacaankeenii sidaan uu kusoo baxay. Waane gareyn karo, sababtoo ah kastoo dhuuntaa zaaid ii kala go-an inaad dareemeysaan ma ogi, dhuuntaa maanta zaaid ii kala go-an. Marka macaankana maadaamuu sokor qabo, waxaan isleeyahay amuu kastoo dhuunta kusii xiraa. Marka guys, sidaas daraadeeda macaankii waa kana aan idinku talgalay maanta. Ani xataa waa ka xumahay inaan shaqadan dhan soo galay oo haddana aana dhadhamin karin, laakiin dadkii wada dhadhamiyey dhan iyo inta qof oo guriga joogtayba kulligood waxay wada leeyihiin "Wah wah, wuu macaan yahay." Marka maadaamay dadka dhan horta dhaheen waa macaan waaye, jirada hadday imaan rabta waa imaanay maahan, oo waxa ana ka celin karna maahan. Marka gobol yar aan dhadhamina maxay naga dhibee? So marka guys, aan aragnabo sidoo dhadhankiisa oo noqon doono insha Allah. Wax yar aa idinka jeclahay mar walba inaa idin qanciyo, sidaas daraadeed aa idin dhadhaminaya, maadaama ani gacantii soo sameysay aan ahay. Bismillah. Maasha Allah. Waxay dadka dhanka sheegayaan waxaa ka jiro, maasha Allah, ladadeeni waa macaan, aad iyo aadeyne u qurux badan tahay. Sidaa ujeedin, intay qurux badan tahay intaasi inka badan oo macaankeedana yahay. Marka guys, sida hadda quruxdeeda ay tahay intaasi inka badan ayadana macdahay. Waxaan rajeynayaa inaa idinkoo dhan ka wada faa'iideysan doontiin oo wax badanna ay idinka saaciideyn doonto insha Allah. Sidaa hore idinku sheegay, qofkii channelkeena ku cusub soo dhawow. Haddaa hore noola joogta, mar labaad, mar saddexaad intay noqotoba, waxaan ku leenahay gurigeena kusoo dhawow. Waa wada famil, ankoo dhan hal famil aan nahay, waa iswada leenahay, familkeena kusoo biir. Marka asxaabtii horeetane, maasha Allah, mar walbeeto si qurux badana ii daawatiin, si qurux badanana ii soo dhaweytiin. Intaasna aad iyo aad ayaan mar walbo idinka mahadcelinayaa. Channelkana waa channelkiina, ani keligay malihi, waa isla leenahay.
Sababto ah waxa ani ah idinka madaxiina ku ahay. Haddaa idinka ani maanta intaanu support intaanu waxaan isii lahayn, inta masoo istaagi lahayn, kartidaan ma yeelo lahayn, wax ma niisoo bandhigi lahayn. Marka maasha Allah, idinkana aad iyo aad ayaa mar walbo idinku mahad celinaya, mar walbeetani aa idinku soo duceynaya. Marka guys, maanta videogeeni intaanu ku ogyahay. Waxaan rajeynayaa idinkoo dhan inaad ka wada hesheen, insha Allah. Waxaa kulmi doonaa videogan videoga xigo iyo anigoo wax cusub idin wado, insha Allah. Marka guys, hadde waxaa idin leeyahay haddana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.